Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janalkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa Axad, 9-ka bisha toddobaad, sanadka 2023-ka. Maanta waxaa marti inoo ah Jamaal Cusmaan oo ka tirsan xubnaha 13-ka ah ee dowladda hoose ee magaalada Minneapolis. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay leesinkii gobolka Minnesota uu noqday gobolkii 18aad ee gobolada Mareykanka oo dadka soo galootiga sharci la-aanta ah u ogolaada siinta leesinka, oo baarlamaanku ay ansixiyeen, guddoomiyaha gobolkana uu saxiixay horaantii bishii May. Ayaa waxaa hadda socota dhaqangelintiisa iyo sidii loogu fududeyn lahaa dadkaasi. Waxaa la filayaa in qaadashadiisa ay bilaabato 1-da bisha Oktoobar ee hadda sanadkan aynu ku jirno oo ah bisha tobanaad. Marka waxaa jirta kulan uu soo qabanqaabiyey oo 2 maalin kadib dhici doona maalinta Arbacada ah. Mudane Jamaal Cusmaan, marka hore soo dhowow.
Walaal, waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa bal kulankan aad maalinta Arbacada ah ee 12-ka bisha aada iclaamisay oo baraha bulshada aada soo gelisay oo aada ugu baaqayso dadka soo galootiga sharci la-aanta ah inay kasoo qeyb galaan, muxuu ku saabsan yahay kulankaasi?
Walaal, marka hore aad baa umahadsan tahay. Arrintan saad u og tahay, dad badan oo qaxootiya ayaa soo galay oo dad Soomaaliya badan u badan yihiin. Hadda waxaa lagu qiyaasa 9,000 oo qof City Minneapolis inay soo galeen ama stateka Minnesota. Marka dadkan waa dad u baahan garab, waa dad u baahan in lasoo dhaweeyo, waa dad u baahan in loo fududeeyo. Saad u ogtahay, gobolkeena wuxuu pass gareeyay driver license for all, qofka sharciga aan haysanin in uu licence qaadan karo. Licence marka wax badan buu ku kordhinayaa, sida gaariga u wadid, si mataqaanaa dee lagu ID gareeyo meelaha geli, sidoo kaleeto identity baa lahaanaysaa. Marka dadku badanko information badan kama haysan. Sanadkan uu pass gareysmay, waxaa la yidhi October ayaa wuxuu noqonayaa sharci. Laakiin anigu xafiiskayga dadka badan baa ila soo xiriiray. Marka waxaan gartay baahi dhinacaas ka jirta inay tahay. Waxaan invite gareeyey ama aan soo dhaweeyey inaan stateka, dadka gobolka xukuma iyo dadka countyga xukuma oo implementationka ku suubinaya ama suubinaya arrintan inaan keeno, aan dhaho: "War nooga hordhaca, wax naga siiya. Maxaana lakaga baahan yahay qofka? Ma birth baa laga baahan yahay? Hadduusan warqadba haysanba ma helayaa? Wadada loo marayaa? Imisaa ku kacaysa? Waktiguu qaadanaya?" Su-aalahaas dhan inooga soo jawaabaan. Marka marti maalintaas waxaa noo ah dad stateka ka yimid iyo dadka countyga ka yimid. Programkaasna information session bay dhahaan, ama dadka looga waramayo sababta ku qaadanaysid, saa ku qaadanaysid iyo waxyaalaha lagaa rabo iyo waxyaalaha mataqaanaa aan lagugu dhiban iyo gobolka uu diyaar garoobayo. Waad og tahay, dadka laysinka qaata, maxaa la dhahaa, 7 beri bay tegi karaan. Marka meeshaan oo kale ma hal maalin baa loo ogolaanaya, ma 5 maalmood baa loo ogolaanaya inay tagaan oo dadkii kale ka mid noqdaan? Kale anagu waxyaalaha mushkarayna ayay ku jirtaa. Marka maalintaas dadka informationkaasa lala wadaagayaa iyo xilliga ayaa balagaray doonaan. Maalinta laftirkeedana waxaan rabaa dadka inaan soxo, xoogaa confuse baa ka dhacay. Maalinta laftirkeedana job fair ayaa jirta ama shaqo raadis dadka, laakiin shaqada la siinayo waa dadka sharciga haysta ama work permitka haysta. Saad og tahay, shaqadu waa federal, state shaqa kuma lahan. Marka informationkaas waxaan jecelnahay qof walbeeto inuu kasoo qayb galo. Hay'ado kala imaanaya oo aad ka faa'iidaysan doontid.
Waa tahay. Marka dadka Soomaalida ah oo sharci la-aanta ah ayaa waxaa loo sharaxayaa leesinka qaabkii ay u qaadan lahaayeen iyo waddadii ay u mari lahaayeen iyo maxaa looga baahan yahay iyaga marka ay tegayaan waaxda bixisa leesinada ee BMV da miya?
Waa sax.
Waxaa tiri dadka waxaa loo ogol yahay 7 jeer inay tagaan dadka sharciga haysto. Macnaha waxaad kala wadaa imtixaanka theoryga marka ay galayaan oo ay tagayaan waaxda BMV da oo kombyuutarka ay hor fariisanayaan oo su-aalihii ay ka jawaabayaan. Marka markii aad la fariisatay stateka iyo countyga, maxay kaaga sharaxeen oo ay kaaga sheegeen oo hordhaca waxyaabaha la doonayo in dadku ay la yimaadaan amaba qaabka la doonayo inay u galaan imtixaanadaas?
Marka hore wax badan igama sharxin, maalintaasaan ogaanaynaa. Anigu waxyaala laftirkeyga aan shakhsi ahaan rabay inaan u ogaado, xafiiskaygaan rabay. Dadku badan su-aalo badan iga weydiiyan, ay dhahayaan: "Maxaana lakaga baahan yahay? Ma warqad baana lakaga baahan yahay? Ma dhalashaana lakaga baahan yahay? Ma caddayn baana lakaga baahan yahay?" Marka maalintaas oo noo sharaxayaan.
Say u eg tahay, sayse u badan tahay, dadkan waa dad undocumented ay dhahaan ama dadka sharci la'aanta ah. Badanaa dee lagu xukumi maayo waxyaala waaweyn, laakiin waxaan jecelnahay bal inay dadka usii diyaar garoobaan, at least information ay keenaan. Marka su-aalahaas badankooda waa looga jawaabi doonaa. Waxaa kaloo aan ku darayaa, maalin programka waa program cusub. Annagu hadduu gobolku dhaho hal maalin oo kaleeto ayaa programkaas ayaa la matelay, maalintaas imaan kartaa meesha DMV-ga. Wax dhibaatay dadkii ku tahay, dadka saf dheer bay gelayaan, warqadihii bay qaadaan. Marka waxaan rabaa waxyaalahaas oo kale ka hor dhacno, aan dhahno waxaan u baahannahay dadka waqti badan la siiyo, xilligay rabaan tegi karaan, xilligay rabaan testiga qaadan karaan, xilligay rabaan ID-ga qaadan karaan. Marka waxyaalahan bushkareedano aan ka wada shaqaynana ayay ka mid tahay, maalintaasna nala kaga jawaabi doona.
Waa tahay. Marka ma dadka countygaada inta hoos timaado oo keliya miyaa kasoo qeybgelaysa, mase dhammaan dadka sharci la-aanta ah ee ku nool Minneapolis iyo nawaaxigeeda waa ay imaan karaan oo ay ka faa'iidaysan karaan?
Dhammaan Minnesota oo dhan dadka degan oo sharci la-aanta way imaan karaan, wayna ka faa'iidaysan karaan, su-aalahoodana waa laga jawaabi karaa.
Adreeska halka uu ka dhacayo dadka ma la wadaagi kartaa kulankaasi Arbacada?
Waa la wadaagi karaa. Wuxuu ka dhacayaa adresskaas, marka hore wuxuu dhacayaa maalinta 12aad, Arbacada. Adresskana wuxuu ka dhacayaa City Minneapolis xarun ay leedahay oo la dhaho Career Force Minneapolis. Adressku waxaa la dhahaa 777 East Lake Street, Minneapolis. Mar labaad, 777 East Lake Street, Minneapolis.
Waa saacadduna waa imisa?
Saacaddu waa 11ka ilaa 5ta, laakiin programmingka wuxuu soconayaa, driver license for all 11ku bilaabanayaa.
Oo subaxnimo miya?
Subaxnimo, haa. Wuxuuna dhammaanayaa 12ka. 12ka wixii ka bilowdana waxaa bilaabanaya barnaamijyada kale oo dadka shaqada laga raadinayo, dadka sharciga u haysta inay shaqeeyaan.
Waa tahay mudane, aad umahadsanta. Waxaan filayaa dad fara badan inay maqleen adreeska, islamarkaana ay kasoo qeybgeli doonaan oo warbixinadaasi ay ka faa'iideysan doonaan. Dhinaca kale, xubnihiina dowladda hoose ee Minneapolis waxaad ansixiseen sidoo kale muddo 2 bilood ka hora in masaajida ku yaala magaalada Minneapolis oo ku dhowaad 100 ah in aadaanka salaadaha ay kor u qaadi karaan, oo sharcigii dhinaca dhawaqa ama sawaxanka ayaad wax ka bedesheen. Saddex xubnood oo muslimiina ayaa dowladda hoose ku jirta, maadaama 13 xubnood ay yihiin. Kadib markii la ansixiyey, waxaa soo badanayay masaajida oo dhibaato loo geysanayo, oo intaan ogahay ilaa iyo ku dhowaad saddex ilaa afar masaajid la gubay labadii bilood ee lasoo dhaafay ilaa saddexdii bilood, qaarkood vandalizing lagu sameeyey ama dhagaxyo lagu tuuray ama wax lagu qoray. Arrintaasi ma hate crime oo dhinaca dadka muslimiinta ah mase aadaankaasi City of Minneapolis ay ansixiyeen in kor loo qaado arrin ka dhalatay waaye? Ilaa ay hadda baaritaanadii ay boolis ku sameeyeen, adiguna waad la shaqaynaysay, maxaa ka soo baxay?
Marka hore waa mahadsan tahay. Aadaanka arrin aan kasoo shaqeeyay, xafiiskii kasoo shaqeeyay ayay ahayd, waxaana la pass gareeyey ama la sharciyeeyey sanadkii hore, 2022gii, bishii Ramadaankii intaan la gaarin, bishii Abril baa umalay.
Maayarkaa saxiixay dhowaan, dhowr 3 bilood ka hor ku dhowaad.
Ha, waxa taas marka hore taan ansixiyey sanadka hore waxay ahayd afar salaadood in la adimi karo.
Si fiican.
Marka mayorkana waa saxiixay, annaguna waa saxiixnay. Council memberka kaleeto oo muslimka ah ayaa yidhi salaad subxiga waa ku daraynaa. Salaad subxigaa lagu daray, mar labaad baa la saxiixay salaad subxigii asagoo complete ah. Taas waa mid. Aadaankaas waxay noqotay magaaladii ugu horreysay weyneed oo North America laga aadimo. Waad ogtahay gobolkan waa gobol xushmeeya diimaha kaleeto. Aan ka mid nahay golihii aan xukunno haddaan muslim nahay, ummadeenina masjid 22 masjid ku taalla magaalada Minneapolis. Marka aniga saan hubo, dhibaatada Islamophobia ay dhahaan ama islaam nacaybka kamaysa imaan aadaanka, weligeed bay jiri jirta ilaa September 11 ilaa hadda laga bilaabo. Islaamka dad badan oo waxaa jira dhibaato u gaarsiista ummadda, masaajidada u gaarsiista. Arrinta marka arrin iska jirtay ahaa jirtay, korna uma kicin, hoosna uma kicin aadaankii markii la waxeeyey, laakiin waa arrintii oo socota hadda. Saad u maqasheen, masaashahaas la gubayey hal nin oo mataqaanaa dhibkan dadka u gaarsiistay oo intaa eeganayay oo hadda lasoo xiray oo hadda maxkamad la geeyey oo federaalku xataa la wareegeen ayaa arrintan ka dambeeyey. Asagiina waa qabanay, investigation baana baarnay. Waxyaalaha aan kasoo shaqaynay oo dowladda booliiska kala shaqeeyeen waxaa kamid ah ninkan in uu waxa laga fiinsoonoo noqon jiray oo ummadda Soomaaliya soo dhexgeli jiray oo la hadli jiray oo iskaga dhigi jiray qof friend la ah Laakiin uu dhib kale hoosta ku watay. Marka haddii aan kuu sheego, ninkaas dembiguu lahaa waa lagu soo koobay, waa lagu soo oogay, waa la xiray. Masaajidayaashiina mataqaana saasay ku nabadgaleen. Aadaankuna dee waa arrin lagu farxo, diinteena ay ka mid tahay aadaanka, waa arrin aan kasoo shaqaynay. Waagii COVIDku jiray oo dadka guryahan kasoo bixi jirin ayaa ideadan ugu dhalatay in mataqaanaa dadka guryaha ay ka maqlaan meesha guryahooda ayagoo jooga, especially xaafadda sida Riverside.
Marka ammaanka masaajidada booliska Minneapolis wax miyay ka bedeleen kadib hadda gubitaankii dhowrka masaajid iyo vandalismkii ama dhibaatadii loo geystay, maadaama goobaha wax lagu caabudo sida kiniisadaha, masaajidaha, synagogue muddooyinkii ugu dambeeyay weeraro kala duwan lagu qaadayo oo meelaha qaarkoodba xitaa dad lagu dilay? Hadda Minneapolis gubitaankaasi dhibaato dad ma ku waxyeeloobeen, alxamdulilah. Marka ammaanka wax ma ka bedeleen ciidamada booliska?
Su-aal aad u fiican waay walaal. Haa, waa ka bedelnay. Marka hore markaan aragnay masaajidkii oo dhibaato u keenayso, masaajidka markuu dhibku dhaco 911 baa la wacaa. 911kii waxaan sharcigii baan bedelay oo waxaan ka dhigay in masjidka 22 masjidka adresskooda city-gu way haysaa. Hadduu 911 laga soo waco in laga dhigo priority call waxay dhahaan ama
muhiimad gaara la siiyo, muhiimad gaara la
siiyo. Oo supervisorkii iyo mataqaanaa dadkii laga ogeysiiyo, federaalkii la ogeysiiyo, dadkii dhibaatadii keenayay horey laga tago oo aan laga soo daadaahin. Taas waan waxaynay kow. Midda labaad, surveillancegii iyo kaamerooyinkii iyo waxyaalaha dhan waxaan u raadinay waxyaalo sidii looga habay lahaa, looga dhisi lahaa. Midda saddexaad, maalintuu dhibku dhacay ilaa bil dhan laba boolis, saddex boolis ayaa masjid walba ag dhignay oo eega oo dhibaatadii soo gaaraysa isha ku haya oo ag fadhiista ilaa inta la xiray ninka. Markii la xiray booliiskii way ka noqdeen, laakiin mar walba diyaar bay u yihiin. Chiefkuna waa aad buu uga hadlay arrintan. Waa nin ummadeena ku dhex jira, waa nin aan isla shaqayno, waa nin fahansan dhibka soo gaarsiisan meeshan ay soo gaarayso. Marka fijignaan gaar ah ayay City Minneapolis hadda siisay masjidka say u ilaalin lahayd.
Dhinaca kale, marka masaajidda mararka qaar hadda kuwii la gubay oo kale dhibaato fara badan ayaa gaartay. Ma wax fund ah ayaa jiro oo dowladda federaalka amaba cityga amaba stateku ugu talagalay in masaajidadaasi dib loogu dhiso, maadaama dhibaatooyin kala duwan ay soo gaareen, qaarkood gubteen, qaarkood dhibaatooyin loo geystay galaas ama maraayadihii? Marka ma waxaa jira wax lacag ah oo fund ah oo stateku amaba ugu talagalay countygu?
Walaal, marka horeeto anigu arrintan ka warqabo, City Minneapolis baan ka warqabaa. City Minneapolis waxa logistiga iyo booliiska hoose iyo arrimahaas planning inay kala shaqaysa mooyaane, wax fund ay horey isu u dhigtay ma jirto. Laakiin federaalka saan maqli jiray weligeed funding way jirtay oo lagu improve garay karo security oo kaleeto, kaamerooyin cusub, mataqaanaa gate, mataqaanaa albaaba adag. Grantkaa mar walba waa jiri jiray, masaajidayaashuna waa ka faa'iidaysan jireen. Waxaana aaminsanahay inay jiraan, badanaa way jiraan. Marka gobolka iyo stateka dadka ku xaqule ama iyo garanaya, grant ama funding mar walba way jirtaa, wadda loo maraana jirta.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay mudane Jamaal Cusmaan. Waan kaaga mahad celinaynaa maanta waqtigaada qaaliga ah oo aadna siisay. Insha Allah hadda kadibna wareysiyadu way socon doonaan iyo wixii kale oo Minneapolis ka soo kordha xildhibaanku halkan ayuu idinkala hadli doonaa ama city council memberka. Aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya waqtigaad, mudan.
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa hal mar oo kale inaan xasuusiyo insha Allah sanadkan election baa ku jira November 7, bisha sanadkan bisha 11aad 7deeda. Insha Allah waxaan jeclahay supportka ummadda. 3 sanaan beeshaan kusoo fadhiyey, election hore aan soo galay, aan ku guulaystay. Marka waxaan jeclahay supportkiina, especially reer Minneapolis, Jamaal Cusmaan, inaad support tusteen. Qof markuu inii fadhiyo golaha kursiga inii fadhiyo, dadnimadiina iyo dhaqankiina iyo diintiina iyo idinka wixii inii wanaagsan marba u dirirayaa. Waxaan jeclahay arrintaas inaan sii wado. Adigana walaal Cilmi, aad baa umahadsantay.
Waa mahadsan tahay, mudane.
Asalaamu calaykum.